Gurigaa lagu dulmin jiray xuquuq ilaalisaa loo sameeyey. Diintani waa idin karaamaysa. Suurado dhan ayaa magacyadiinna xambaarsan. Ya suuratu nisaa miyaad qur-aan ku aragteen? Suuratu rijaal, ya suuratu rijaal qur-aanka miyay ku jirta? May, kuma jirto. Wax suuratu rijaal la yidhahdo ma jirto, laakiin waxaa jirta suuratu nisaa. Sidaas daraaddeed Allah baa idin karaameeyey, Allaha idin sharfee idin karaameeyey. Waxaa la doonayaa inaad idinkuna uu noqdo shukrigiinnu inaad shareecadii uu idinku karaameeyey ilaalisaan, guryaheenna ilaalisaan. Xuquuqda aada leedihiin marka waxaa ka mid ah dhaqan wanaag, sidii nabigeenu sal alla alay wasalam ummadda ku tarbiyey, xaasaskiisa ula dhaqmi jiray, dhaqan wanaagsan iyo mucaasharo wanaagsan in laydinkula dhaqmo, oo naxariis iyo dabacsanaan iyo kalgacayl iyo nuglaan leh. Waxaa ka mid ah xuquuqda aada leedihiin xuquuqda masruufka iyo marashada iyo maskanka. Lama dhihin gurigii la deganaa haweenayda aduguna 50% keen, ninkiiona 50% keen, sida gaalada caddaanka iyo reer galbeedku hadda ay yihiin. Ninku hadduu bakeeri keeno, bakeeri guriga, ayaduna waa inay saxankii keento. Waa gaalada caddaanka ee hadda layna doonayna ku dayanno. Hadday iyadu firaashka keento, isaguna waa inuu sariirta keeno. Lama dhihin. Shareecadan u fiirsada. Waxaa la yidhi ninka adaa mas-uulka ah, gurigii diyaari, gabadhii masruuf, carruurteedii masruuf, marashadii iyo dharkiisii, markay jirto daawee, asagaa mas-uulka ah. Aduu ama cir ka keen ama dhul ka keen ama meeshaa doonta gal, reerkani aduu mas-uuliyaddiisa ku saaran yahay. Ka horna marka guriga la dhisayo, adeer guriga wixii lagugu imaan lahaa ku diyaari, diyaari wixii lagugu imaan lahaa. Intaa keliya meehee, gurigii intaad diyaarisood gogashii diyaariso, haddana gabadha mehersii. War xageed ku aragteen waxaasoo kale? Ya meherna sii, xataa hadday taajiro tahay, taajirad hadday tahay adiguna faqiir tahay, mehersii. Xoola iyaga u khaasa waay. Xataa hadday taajiro tahay isaguna faqiir yahay, reerka inuu iyadu ay masruufto laasimkuma aha. Xoolaheeda ninkeeda way ku sadaqaysan kartaa, ilmaheeda way ku sadaqaysan kartaa, laakiin waa ixsaan iyo samafal iyo wanaag waay, laazim ah. Ya waa kii Cabdillahi bin Mascuud xaaskiisa sadaqay damacday inay la baxdo. Markaasuu Cabdullaahi wuxuu ku yidhi, aniga carruurtaada ayaa mudan, aniga carruurtaa mudane nasii waxan aad meel kale usii wado. Markaasa waxay tidhi, maya, sadaqaan u rabaa, na annagay nagu baxdaaye nasii. Maya, ilaa nabiga u tago sal alla alay wasalam. Rasuulkay u timi, waxaa lagu yidhi, rasuulka ilaahayow, Zaynab baa kuu joogta inay soo gasho rabto. Ayu zayaanibi hiya? Waa Zaynabtee? Zaynabooyinku way badan yihin, waa tee buu nabigu sal lla alay slam. Imra'atu Cabdillahi bin Mascuud, xaaskii Cabdillahi bin Mascuud waay, ha soo gasha buu nabigu sal alla alay slam. Markaasaa waxay tihi, rasuulka ilaahayow, inaan wax sadaqaystaan damcay, kadibna ninkaygii Cabdullaahi baa igu dhago, wuxuu yidhi, aniga carruurtaa mudana nasii, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, waa runtii, waa runtii, waxaad wax siiso ninkaaga iyo carruurtaada ugu mudan. Soo maaragti, laasim kuma aha. Cabdullaahi waxba ma haysta markaa, laakiin xaaskiisaa waxa lahayd. U fiirsada, masruufka iyo marashada iyo reerkan iyo dhaqankiisa iyo gurigiisa iyo ninkaa laga rabaa, waa mas-uuliyad ragga la saaray waay. Haddaad adigu caawinayso ood kaalmaynayso, waa khayr Allah ku siiyo, waa ducaysan tahay. Iskaalmayntu iyo wax isla qabashadu meesha waa ku jirta, laakiin xuquuq marka la yidhaahdo ha la kala qeexa hadday noqoto, xaqaasi ragguu saaran yahay. Waxaa ka mid ah xuquuqda ay dumarku raggooda ku leeyihiin sidoo kale xuquuqda gogosha, baahideeda gogosha inuu daboolo inta tabartiisa, inuu xaqa gogosha uu bixiyo kolba intuu kari karayo. Waxaa ka mid ah xuquuqda aad ku leedihiin, aada ragga ku leedihiin, waxaa ka mid ah inuu sharafkiina iyo cirdigaaga inuu ilaaliyo, ku difaaco.
Ilaa heer shareecadu waxay gaadhsiinaysaa ninka asagoo cirdigiisa iyo reerkiisa difaacaya haddii la dilo waa shahiid. Ya man qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid buu nabi sal lla alay waslam. Ilaa heer waxaa la gaadhayaa inuu ninku reerkiisa iyo qoyskiisa in xumaan lagu sameeyo uu ka xigo in la dilo oo u dagaalamo. Muxuu u dagaalamayaa? Sharaftaada iyo qaraamadaada iyo yuu ilaalinayaa. Sidaas daraaddeed waa shareeco qaabka wax u dhigtay. Xaggan waxay qeexday xuquuqdii dumarku lahaayeen, dhankanna waxay dhigtay xuquuqii raggu lahaayeen, dhexda waxay dhigtay xuquuqda idinka dhaxaysa. Haddii xuquuqdaasi la ilaaliyo oo dhinacyadaa ka kala imaanaysa, guryaheennu waxay noqonayaan guryo degan, guryo lagu xasilo, guryo nolol wanaagsan, guryo lagu raaxaysto, guryo aan mushkilo lahayn. Sax, marmarka qaarkood bini aadam baa le mushkiladu waa iska soo baxaysa, laakiin haddana xal bay shareecadu u samaysay. Waxaan doonayaa inaan idinku daro, haddii khilaaf yimaado, guriga khilaaf soo galo, see loo xalliyaa? Khilaafku wuxuu ka yimaadaa ama ninkii baa laga waayay xuquuqdii, ama haweenaydii baa laga waayay xuquuqdii, ama waxaa dhici kartaba dabeecaddii baa iskeeni weyday. Al arwaaxu junuudun mujanada buu nabi sal lla alay wasalam. Bini aadamka arwaaxdiisu waa ciidamo kale. Waxaa laga yaabaa laba ruux oo dabeecaddoodu isfahanto oo ruuxdoodu isqaadato, laba ruuxna inay kala boodaan oo isqaadan waayaan. Soomaalidu waxay yidhahdaan labadanada jin baa col ah, labadanada jin baa col ah. Wax jinoo cola ma jireen, arwaaxdiinaa iskeeni waaya, dabeecaddii baa iskeeni weyday. Markaasoo kale haddii gurigii yani waxa weye arrintaasi ku dhacdo, maxaa loo baahan yahay? Kow, waxay u baahan tahay in laisu sabro. Ya meesha ugu dambaysa lagama qabto, waa laysu sabraa, waa laysu dulqaataa, khayr badan baa ka dhalan sabirkaa iyo dulqaadka. Adigoo arkaya inay xuquuqii kaa maqan tahay, waxaad rabtay inaadan haysanin, ayaa haddana la doonayaa inaad sabirto. Ina Allaha maca asaabiriin. Wax badaan buu Ilaahay ku siinaya. Imisaa hooyo dhib badan kusoo sabirtay, guriga rafaadkiisa ku sabirtay, odaygii xuquuqdii ku maqnayd ku sabirtay, Ilaahay khayr badan ka siiyey oo wanaag badan iyo aakhariya jannana ay ka heshay, rido Ilaahay ku gaadhay, carruur barakaysan Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Ya sabirkay sabirtay iyo abaalgud wanaagsan Ilahay adduun iyo aakharaba ku siinaya. Marka guryuhu sabir bay ku dhisay. Markii laga yimaado kalgacaylka iyo naxariista, sabir bay ku dhisan yihiin guryaha. Waa in laysu sabro, laysu dulqaato. Bini aadamkaan arkaysaan midba dabeecad buu leeyahay, midba Ilaahay sibuu u abuuray. Sida wejigeenna sawirkiisu u kala duwan yahay oo midabkeenna u kala duwan yahay baa dabeecaddeennana u kala duwantah. Ha saas daraaddeed bini aadam baa leeyahay, wa kullu bani aadam khataa. Gafkeennaa badan, turunturadeenaa badan, waxyaalo badan baa xad badan baynu gudbaynaa. Marka waxa weye dulqaad bay u baahantay. Haddii dulqaadkii la waayo, laysu sabri waayo, xalku muxuu yahay? Xalkaasi waxa weeye marka gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, hoos wax u xallista, yaa wada hadla, sheekaysta, tashada, wax isla xalliya, dhinacyo badan ka fiiriya. Carruurtiioo duurka aadi doonta, hooyadiioo garoob noqon doonta, odaygiioo bannaanka u bixi doona, warbal talada aan rogrogno, yaan lagu soo boodin. Gabadhu wax yaroo khilaafa markuu dhaco, hadday uu ninka kuleetiga ku dhegto oo tidhaahdo war ifur, ama toorri soo qaadato, sida dumarka Soomaalida toorri. Su-aalaha ugu fara badan ee hadda nala weydiiyey waxa weeye, sheekhow, islaantii toorri bay soo qaato, anoo hurday dhuuntaygaga qabatay, markaan baxsan waayena waad furan tahay baan idhi. Furitaan baan ku baxsaday. Miyay furan tahay mise ilaa naftaan kula baxsanahaye? War dumarka ragga toorrida ka daaye, oo biyaha aad u kululaysanaysaan iyo saliiddan aad kululaysaan ka daaye. Ya sax ma aha. Waxaa loo baahan yahay in laysu sabro, laysu dulqaato. Haddii sabirkii la waayo, waa in la wada tashado. Warseen yeelaa ya war waqtigaasaa la joogaaye, adiguna aminkan bannaanka kuma dhici kartid, aniguna aminkan ma garoobayn karee, war maxaa tala ah? Ha laysu tanaasulo markaa. Ya war adiguna xaggan ka soo tag, war aniguna waxaa ka bedelo, war sidan aan yeelno, ha la wada tasho, shaydaanka la iska naaro. Hadday socon weydo, dhexdiinna hawshii ka socon weydo, maxaa xiga? Waxaa xiga barnaamijka arrinta ha fogeynina, qoyska arrintiisana meel fog ha ku tuurina.
Waxaad samaysaan dad ehelka ah oo caqli iyo diin iyo garasho iyo waayo aragnimo u saaxiib ah, talada u gacangeliya, waxay idinkula taliyaanna raalli ku noqda. Waa midda Qur-aanka Kariimku leeyahay, fabcatuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Waxaa ka horraysa isu tanaasulka, inaad xuquuqdaada qaar ka tanaasusho, asagii kuu tanaasulo, meel dhex la isugu yimaado. Waa midda Qur-aanku ka cabiray, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa. Haa, hadday haweenaydu aragto ninkeediioo ka sii jeeda, ya oo meel kale wax ku lisaya, oo kalgacaylkii iyo jacaylkii iyo wanaaggii iyo mucaamalaadkiisii wax iska bedeleen oo dhinac kale usii socda, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala in ay markaasi tanaasusho oo xuquuqdeedii qaar ka mida ka tanaasusho, isagana dembi ka soo gaadhi maayo, iyadana dembi ka soo gaadhi maayo. Waa midii ku dhacday Sawda, xaaskii nabigeena sal alla alay wasalam, Sawda binti Zamca, Sawdata binti Zamca radia allahu tacaala canha wa can saa'ir ummahaati almu'miniin. Waxay ahayd haweeney iyadoo da' weyn buu nebigu guursaday sal alla alay wasalam. Ilaan rasuulkeenu sal alla alay wasalam sideedaba dumarkuu guursaday garoob bay wada ahaayeen marka Caasho laga soo reebo. Qaar buu iyagoo waaweyn oo da' nebigu guursaday sal alla alay wasalam. Sawda nebigu markuu guursaday way da'owday, waxoogaa waxay istiri amuu nebigu ku furaa. Markaase waxay soo jeedisay, rasuulka Ilaahayow, dee da'daasaan ahay ya. Dabcan waxay rabtaa inay xaasaska nebiga aakhara ka mid noqoto, waa wax weyn soo maa. Markaasa waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, waxaan soo jeedinayaa habeenkii aniga aad ii imaan lahayd dumarkaaga midaad ugu jecesho Caaisha ku bedelo habeenkaasi, anigana xadhiggu ha igu xidhnaado oo hay furin. Ya falaa junaaxa calayhimaa an yuslixa baynahumaa sulxa. Tanaasul inuu yimaado oo ama isagii xuquuqdiisii ka tanaasulo ama iyadu tanaasusho. Allah wuxuu yidhi wasulxu khayr, in laysu tanaasulaa ka khayr badan gurigu inuu burburo, soo maa. In laysu tanaasulo, sulx iyo heshiis la galo ayaa horeeya. Haddii ay labadooda dhaafto, laba ruuxoo marka ehel ah oo caqli iyo deganaanshan u saaxiiba oo diinta garanaya oo laisleeyahay wanaag bay ka shaqayn doonaan, talada ha loo dhiibo, gurigana ha lagu xalliyo. Haddii labadaasi ay dhaafto oo markaa ay baraka male noqoto oo lama wada noolaan kara ay noqoto, markaas Allah ama duulaya markaa wain yatafaraqa yugni illaahu kullan min sacatihi. Hadday markaa kala tagaan, ilan gurigu inuu isu bedelo cadaab oo hooyadii ku cadaabanto oo odaygii ku cadaabmo oo ilmihii ku rafaadaan, markaasi waa in guriga laga saaro xaaladan emergensiga ah oo guriga markaasi si kale loogu taliyo. Waana marxalada shareecadu ay markaa ogolaatay furitaanka, fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, wanaag in lagu wada joogo iyo wanaag in lagu kala tago. Markii wax walba la waayo, markaa waxa weeye in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma, markaa go-aan waa in la qaato. Sidaasaa shareecadeena ugu talagashay guryaha, nidaam bay u dejisay, xaaladda khilaaf yimaadana qaabkii loo xalinaya, brocesskii loo xallin lahaa bay u samaysay. Inta ka horeysana ka hortag, ilaa xilliga guur ku bilaabanayo bay shareecadu kasoo bilaabaysaa, ilaa wada nooshada guriga lagu wada noolaanayo ayay soo wadaysaa, ilaa khilaaf markuu yimaado sidii loo xallin lahaa, ilaa markii labada ruux ay ku qasbadanaan inay kala tagaan, xataa axkaamta ka dhalanaysa qaabka loo kala tegayo, shuruucdaasay diinteennu dejisay. Guryaha markaa ha la ilaaliyo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Hooyooyin baa tihiin, hablaad tihiin, mustaqbal baynu doonaynaa. Muxuu ahay, geeri baa soo socota. Maalmahan aan nool lahay keliya maaha, waxaynu rumaysannahay nolol dambaa jirta. Nolosha dambee jirtaa ka muhiimsan midda maanta aad joogto. Midda dambe aakharo aynu ku tashanno in sha Allahu tacaala inaynu meel wanaagsan ka helno. Intaynu adduunka joognana aynu ku dadaalno biidni illahi tabaaraka wa tacaala inaan diinteenna ilaashanno. Ilaahay wuxuu jideeyey wax dhaama ma jiro. Xeer jajabna gurya kuma dhaqmi karaan. Waxyaalo dhaxal ahoo laga dhaxlay ummado horoo tegayna guryo kuma dhaqmi karaan. Dhaqan gaalo laga soo ergistayna guryo kuma dhaqmi karaan. Dhaqan gaalo laga keensaday guryo kuma dhaqmi karaan. Guryihii way ku burburaan, ayagaa guryahoodii burburiyey oo carruurtii qaxday oo hooya kadeedan tahay oo aabba kadeedan yahay.
Oo nidaamkii qoysasku u dhisnaayeen kulli baaba'een. Marka waxa weeye gacmahooda intay guryahooda ku kharibeen bay doonayaan inay innagana ina kharibaan. Saas daraaddeed aynu insha Allahu tacaala guriga isku xidhnaantiisa iyo nidaamkiisa iyo xuquuqdiisa aynu ilaalina. Weliba dumarka dhankiina ka dadaala insha Allahu tacala. Hadda idinkaan idinla hadlayaa, ragga munaasabadda lagula hadlayo waa munaasabad kale oo iyagana waa lagala hadlay wixii xuquuq ah, laakiin hadda idinka oo i hor fadhiya oon wax idiin sheegayo insha Allahu tacaala guryaha laga taxadaro hana la ilaaliyo. Guryaheennu hadday liibaanaan oo xasiloonidaa helaan, carruur fiican baa ka soo baxda, gabadh fiican oo qiimo leh baa ka soo baxda, wiil fiican oo mustaqbal leh baa ka soo baxa, carruur si fiican u fikiraysaa ka soo baxda. Laakiin guri hooy iyo aabba isku maran yihiin oo unqoorta isugu jiraan oo islaynayaan, carruurta ka soo baxda carruur sahlan maaha. Gabadh waxaa ka timaada iyo carruur confiis maskaxdooda dhan baa ayna deganayn ayaa ka timaada. Carruurta mustaqbalkooda saameyn weyn bay ku leedahay labada waalid iyo isfahamkooda. Xataa haddaad iskhilaaftaan oo dhexdiina khilaaf ka jiro, ilmaha ha dareensiinina, ilmaha dhexdooda ha ku murmina, hortooda ha ku murmina, hortooda ha ku dagaalamina, hortooda ha isku afdhaafina. Hadday ka maarmi weydo xaaladi timaado, carruurta iska saara ama bannaanka uga baxa. Carruurta markaad la mucaamalonaysana ha u muuqato laba ruux oo isjecel oo israba oo kalsooni isku qaba. Carruurtu qaabkaa ha ku barbaareen, naxariistaa ha ku barbaareen, kalsoonidaa ha ku barbaareen. Laba gooraba carruurta ha tusina wax la yidhaahdo khilaaf iyo dhib adiga iyo kaa dhexeey idinka dhexeeya ninkaaga. Marka Allah idin barakeeyo, guryaha laga dadaala insha Allah.